Dhalinyaradan oo ku eedeysnaa falka burcadbadeednimada islamarkaana laga qabtay xeebaha Hindiya ayaa sheegay in maanta ay ku faraxsan yihiin inay soo gaaraan magaalada Boosaaso kadib 12 sano oo xabsi ay ku soo qaateen dalka Cumaan. Dhalinyaradan ayaa sheegay in dhalinyaro kale ay ku maqan yihiin dalka Cumaan, islamarkaana ay ku jiraan xabsi, islamarkaana ay qabaan baahiyo kala duwan, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay u istaagto sida ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Waa kuwana qaar ka mid a dhalinyaradan maanta yimid dekadda magaalada Boosaaso, islamarkaana halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Saadiq Salaad Kulmiye. Waxaan xiraa 12 sano, waxaana la ka soo daayey dalka Cumaan. Waxaan awal shay u mahad celinayaa Rabbilcaalamiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Tan labaad waxaan mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya aad bay noo garab istaagtay oo iyadaa sabab u ahayd maantay, Ilaahay ka sokow, inaan meesha ka soo baxno. Midda saddexaad waxaan mahad celinayaa askarta Puntland, khaasatan askarta dekedda haysata, taliyaha, kulligood oo mahad celinaynaa. Leanna waxay noo soo dhoweeyeen si muwaadiniino leh. Dekedda haddaan soo gallay kumana daahin xataa daqiiqad, yacni si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Yacni waxaan dareennay inaan waddankayaga nimid. Yacni aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, aad bay noo ixtiraameen, aad bay noo qiimo geliyeen. Tan kale waxaa jira dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbaynaa, halkaa waxaa ku haray rag 12 nina. 12-ka nin, saddex nin maxkamad baa u socota. Waxaa ku jira sagaal kale oo maxkamad aysan u socon oo 10 sano, 12 sano marahaya. Kuwa 12 marayaan, kuwana 10 sano marahaya. Cid u maqan iyo ceel u qodan midna jiro Ilaahay subxaana wa tacaala maaha. Marka waxaan ka dalbaynaa dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya inay nimankaas u istaagaanin oo nimankaas meesha si looga soo saari lahaa, walaalaheen meesha ku haray looga soo saaro. Waxaan u mahad celinaynaa kale shacabka Soomaaliya inta hadda ku jira annagu meesha. Dowladda Soomaaliya, yacni dowladii hore hadda soo dhaafay, shacabku waa noo mudaharaadi jiray, aad bay noo magaciisan jireen, laakiin dowladda sawdkay waa gaari jiray, laakiin maaqansi wax u dhaceen, yacni nama soo gaarin, ay waxqabadkii dowladda nama soo gaarin, yani waxun baa iska jira, laakiin shacabka Soomaaliya waa ina garab istaagay. Waxaan kaloo aad marka labaad u mahad celinayaa ciidamada Puntland, askarta Puntland. Saraaxa yacni waxaa naloo si run ahaana waxaa naloo qaabilay si muwaadinimo leh oo sharaf leh oo tarxiib leh oo wanaagsan baa naloo magaciisay. Yacni dowlad baa u nimid dowlad.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, oo warbaahinta kula hadlay dekadda magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in dhalinyaradan ay yimaadeen dalkoodii, islamarkaana ay ku soo dhoweynayaan.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Jaamac Cali Bicir oo ah runtii muwaadiniinta Soomaalida u qareema, marna nabadoon ugu qoran, marna ganacsado ugu qoranoo la macaamila waddanka uu joogo. Marka waxaan leenahay waxaa ka samaysay macno fiican meesha aad joogtid, maadaama lagu aamini karo, dadkana aad u qareemi kartid, soona dhoofin kartid. Ummadda kaleeto oo sidaasoo kale oo muxtarimka ah oo iyaguna waddamada kaleeto sida ninkaas waddankaa u joogo iyaguna u jooga, waxaan leeyahay war idinkuna kala qayb qaata dadka sidaasoo kale ugu dhiban waddamada aad joogtaan ee Soomaaliyiinta u damqada iyo sidaad ugu gurman lahaydeen ku xisaabtama. Isagana waa uga mahad celinaynaa runtii shaqada uu qabtay. Waxaan leenahay waa shukr cala alwaajib, way ku qabataa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.